Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoor Qoor oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado, shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joogna u soo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow.
Sare, golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorada iyo duubabka, dhalinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagneedeen qoraxda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan ku soo laabtay Muqdisho. Idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswareysanaynaa, talooyin badan oo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.